Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waqtiga hadin wacnaado meel walba aad joogtaan. Haddaad ku cusub tahay pagekeena, subscribe noo saar, sidoo kale gambaleelka hilmaamin, commentiga iyo shareka. Waxaan gudagelaynaa akhbaaraadkan ugu waaweyn saacaddan la joogo, iyadoo marka la fiiliyay tartamadii kala duwanaa ee qaaradda Yurub ay soo dhammaadeen. Kuley transferki waxyaabahaas ayaa ugu waaweyn iyo sidoo kalena arrimaha kale ee kubadda cagta ee nagu soo kordhaa. Waxaan ka bilaabaynaa, waxaa laga yaabaa inay isweydiisaan halkii ku dambeeyey arrintii ciyaaryahan Bruno Fernandes. Haddaba ciyaaryahankan oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester waxaa la sheegay in shuruuc cad uu u gudbiyey kooxda kubadda cagta Al Hilaal ee horyaalka Sacuudi Carabiya si ugu biira kooxda hagagan, si lagu daabacay wargeeska Al Riyaad uu soo xiganaya Sharqul Awsat. Kabtanka waa kabtanka kooxda kubadda cagta ee Man United ayaa hadda furay albaabada ugu wareegayo kooxda Sacuudiga, balse keliya waa haddii la aqbalo dalabkiisa oo dhaqaale oo ah in la siiyo 25 milyan sanadkii muddo 3 sana ah, sidoo kalena 7 milyan oo gunooyina. Dhanka kalena waxay usoo bandhigeen ciyaaryahanka mushaar 21 milyan sanadkii ah muddo 4 sana ah, iyagoona diidan wax gunooyin oo dheeraada. Si kastaba, kooxda hodanka ayaa diyaar u ah inay bixiso wax kasta oo Manchester oo ay dalbato si ay ugu fasaxdo ciyaaryahankan. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Man United, Ruben Amorim, ayaa dhowaan sheegay in Fernandes uusan weli si cad u sheegin wuxuu ka damacsan yahay mustaqbalkiisa, inkastoo ciyaaryahanka laftiisa uu muujiyey inuu diyaar u yahay inuu baxo haddii kooxda ay dooneyso inay ka faa'iidaysato iibkiisa. Fernandes ayaa ku biiray kooxda Manchester sanadkii 2020-kii, isagoona kaga yimid Sport Lisbon, waxaana kooxda markaasi ay kasoo iibsatay 58 milyan oo geni. Intii uu joogay Old Trafford wuxuu u dhaliyey 99 gool, 87 goolna uu caawiyey 290 kulan oo uu ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Red Devils. Xaaladda dhaqaale ee kooxda ku jirtaana wuxuu leeyahay iibiya si aad kooxda dhaqaale aada ugu faa'iidaysataan, anigana aan halkaasi mishaaraadkayga iyo lacagahayga aan isaga soo qaato, ayuu yidhi. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, maamulka sare ee kooxdaasi dhowaan waxaa laga wada hadlay qorshaha suuqa kala iibsiga. Shir waxaa jiray toddobaadkii lasoo dhaafay ilaa iyo maalmahanba si loo dejiyo istaraatiijiyadda kooxda Barcelona ay suuqa ku wajihi karto, lacagta xadidan ee kooxda loo ogol yahay iyo ciyaartooyda qiimaha macquulka ay soo qaadan karaan. Garab bidix waa ay rabaan kooxda, mudnaanta koowaad ayay siinayaan. Sida laga soo xigtay jaridii Sport, madaxweynaha kooxdaasi Joan Laporta ayaa iyo ku-xigeenkiisa ninka lagu magacaabo Rafa Yuste waxay xiiseynayaan golayaha kooxda Espanyol Joan Garcia, kaasoo hadda ay soo baxayaan in 5 sano heshiis ay la gaareen. Balse agaasimaha ciyaaraha ee Deco iyo tababaraha cusub ee Flick waxay meel dhigeen in la xoojiyo weerarka. Deco oo aan ka qayb gelin shirkii maamulka maadaama uu ku maqnaa safar dhanka dibadda, waxaa la sheegay in diiradda uu saaraya kooxda xoojinta hadda jirta, wuxuuna caddeeyey in yoolka ugu weyn uu yahay in la hormariyo kooxda iyadoona aan laga dhimin tayada. Hase yeeshee, xeerarka adag ee dhaqaale ee La Liga iyo sidoo kalena xadka mushaarka ayaa si weyn u xadidaya awoodda kooxda, iyadoo mushaaraadka ciyaartooyda muhiimka sida Pedri, Gavi, Araujo, Raphinha iyo Lamine Yamal uu sare u kacay. Ma jirto meel furan oo lagu diiwaangelin karo ciyaartooy cusub. Flick iyo Deco waxay doorbidayaan garab weer Luis Diaz ama Marcus Rashford halkii ay golaayo cusub keeni lahaayeen, maadaama Ter Stegen lagu kalsoon yahay haddana uu soo caafimaaday. Taa uun ayaa la isku qabtay. Macnaha waxaa la yidhi, maadaama ciyaartooyda aan keenayna mishaaraad qaali ay naga rabaan, annagana si aan isugu bees garayno, aan isku dheelitirno mishaaraadka aan bixinayna, waa qasab inaan ciyaartooy cusub oo aan badnayn kooxda lagu soo kordhiya. Marka madaxweynaha kooxda oo kale golayaan kooxda ay ugu dhegan tahay Espanyol, Deco iyona waxay rabaan garab weerar inay keenaan. Kolley agaasimaha ciyaaraha iyo macalinka ayaa go-aanka ugu dambeeya gaari doona. Marka Liverpool oo kale waxaa la sheegay weli waxa ay sameyn, weli ma sameynin saxiix weyn oo arrintii waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Liverpool markii horeba 150 milyan wax ku gadanaysa, adinka waa la yaabaneedee miya? Marka idin dhahay Liverpool 130 milyan oo proposal koowaad iyo gudbiyeen, kii labaad ay gudbiyeen, kii hore 20% oo ahaa, markii dambe 130 ay ka dhigeen, 10 milyan ay ku dareen. Waa Florian Wirtz, laakiin si cada hadda loogu soo diiday. Waxaa la yidhi haddii aadan 150 milyan oo cash ah oo aan wax gorgortana lahayn, hadalka dambe u fiirso, Bayer Leverkusen si caday usii diiday. David Ornstein, wariyaha Jarmalka, wuxuu leeyahay oo soo daabacay warbixintan uu kusoo daabacay Sky Sport Germany, kooxda kubadda cagta Liverpool si cadaa loogu soo diiday dalabkii saddexaad ee gudbiyeen iyo kii labaadba, 130-kii ay geeyeen iyo 120-kii ay geeyeenba si cadaa loogu soo diiday. Markii hore waxay dhaheen 120 aan bixinaynaa, Quansah ama Elliott ayaana ku daraynaa midkood, adinka doorta. Waxaa la yidhi anaga ciyaaryahankeenna gorgortan iyo lacagta ayuu tan ku bixinaynaa iyo ma galo. Ciyaartoy world classic player waa ninkan. Haddii aad qaadanaysaana 150 oo cash ah ayaan ku rabnaa. Haddii aadan 150 milyan oo cash ah aadan helina, waxaa la yidhi cagta waa furi kartaan.
Marka maanta waxaa la daabacay Liverpool si cada lagu soo jiida dalabkan 130-ka milyan. Leverkusen waxay leedahay 150 milyan oo kaasha oo aan wax wada hadal laga gelaynin. Macnaa wax wada hadal waxaa waaye 150-ka dhiibiya, 149.9 lagama rabo. Marka kooxo kale laga yaaba hadda inay ciyaaryahankan u jeestaan haddiisan Liverpool aqbalin 150-ka milyan, waayo xidigan Jarmalka ah waxaa lagu qiimeeyey 150 milyan oo euro, halka mushaarkiisa 5ta sano heshiiskiisana lagu wado inuu gaaro isla qadar lamida, taa oo wadarta guud ka dhigaysa 300 oo milyan. Liverpool 300 oo milyan ayaa kaga bixisa ciyaaryahankan 5ta sano ee soo socota. Inkastoo Bayer ay diyaar u tahay inay bixiso dhammaan lacagta, Wirtz wuxuu door bidayaa inuu ku biiro kooxda waddanka Ingiriiska ee Liverpool. Si kastaba, shuruudaha dhaqaale ee siyaxa Wirtz, Liverpool waxay diyaarisay inay iibiyaan Luis Diaz. Waxay leeyihiin wax yar noola kaadiyo, waxaan iibinaynaa Diaz. Kooxda Al Nasri ayaa Sacuudiga ayaa bixinaysa 85 milyan si ay u helaan Diaz, welina wuxuu ka labalabeynaya inuu u wareego Bariga Dhexe. Dhanka kalena, Barcelona ayaa hadda ugu dhow heshiiska xidiga reer Colombia, waxaana leeyahay 25 milyan oo euro oo laga dhimi karo qiimihii hore ee 75-ka milyan, taa uu ka dhigaysa fursad ee miisaanka ee ciyaaryahankan ay kusoo qaadan karaan. Marka kulley wax kasta waxay ku xirnaa doontaa sida labada koox isku afgartaan. Bayern Munich dhinacay ku jirtaa, Liverpool dhinacay ku jirtaa. Liverpoolna dhaqaalahaasi 150-ka milyan oo hadda 20-ka milyan ka dhiman, 130 maadaama ay taagan yihiin, kama bixi karaan. 5ta sano ee ciyaaryahankana Anfield uu joogi doonana, wadarta guud lacagta ku baxaysa waa 300 oo milyan waaye, oo canshuurihii iyo abaalmarinadii kale ay kasii dheer yihiin. Marka xaqiiqdii waa lacag aada u weyn waaye. Kabtanka kooxda kubadda cagta ee Paris wuxuu si cad u sheegay cidda uu arko in ay u qalanto abaalmarinta Ballon d'Or sanadka 2025-ka. Daafaca reer Brazil ayaa sheegay in saaxiibkiisa Cusmaan Dembele uu yahay ciyaaryahanka ugu mudan abaalmarinta ugu sareysa ee kubadda cagta la bixiya. Nimankan waad ogtihiin oo Paris kusoo laabteen, Eiffel Tower ateenkii dheereed ayay kusoo laabteen. Markaasaa dabaaldegyo waaweyna ka dhacay, intaasoo boqolaal kun oo qofoo isugu soo baxday. Markaasaa dhammaan ciyaartooyda iyo macalinka waxay ku heseeyeen Cusmaan Ballon d'Or waaye, Cusmaan Ballon d'Or ayay ku heysayeen. Marka wuxuu leeyahay Cusmaan waa ninka u qalmaa xilli ciyaareedkan. Marquinhos ayaa magaca Dembele ku dhawaaqay intii lagu guda jiray dabaaldegii Paris ay ku sameeyeen Axaddii magaalada Paris. Dabaaldegan uu ka dhacay bartamaha magaalada Paris, laga bilaabo gambaska ilaa iyo meesha lagu magacaabo Trimbo, ayaa ahaa mid si weyn loo dareemayey. Marka waxay leeyihiin Cusmaan Ballon d'Or, Cusmaan Ballon d'Or, waaba lagu heysayaba. Guushii taariikhiga ahayd ee Champions League ayaa si weyn u xoojisay fursadaha Dembele ee abaalmarinta. Xidiga reer Faransa ayaa xilli ciyaareedkan dhaliyay 33 gool, isagoo caawiyey 15 kale 49 kulan uu ciyaaray. Sidaa darteed waa mid ka mid a xidigaha kubadda cagta kuwooda ugu wanaagsan waaye. Marka kulley xilli ciyaareedkanna waa u qalma ayaa laleeyahay. Marka kulley iyagana waan arki doonaa. Marka qaabka rankiga iyo abaalmarinta Ballon d'Or iyo qaabka loo kala horeeyo ilaa iyo hadda, horta Rodri ayaa hadda abaalmarinta difaacanaya oo ku guuleystay. Marka abaalmarintan waad ogtihiin oo Ronaldo iyo Messi ayay u dhexeyn jirtay, qaabka loo bixin jirana way ka duwaneed qaababkii hore. Haddaba abaalmarinta marka ilaa iyo hadda 20-ka ciyaaryahano ee ugu sarreeya ee rankiga ayaa rabaa inaa idiin sheego, oo ah qaabka rankiga u kala jiraan, waxqabad walba ciyaaryahanka ay sameeyeen. Kaalinta 20aad waxaa ku jira Declan Rice. Xilli ciyaareedka dhammaaday ee 2024 2025 wuxuu dhaliyey 11 gool, 13 goolna waa uu caawiyey. Xidigan kulankii Real Madrid ee labadii kulanba aad ayuu ugu muuqday, waxaana jirtay in inkastoo horyaalkiisa laga qaado wax kooba uusan qaadin, haddana Ballon d'Or, maadaama shaxdii UEFA Champions League uu ku soo baxay 11-ka ciyaaryan ugu fiicnaa, wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda kaalinta 20aad ka galay. Waa qiimeyn waaye websiteka Goola sameeyey. Kaalinta 19aad waxaa ku jira Bradley Barcola oo kooxda Barisa. Ninkan 23 gool oo dhaliyey, 19 wuu caawiyey. Wuxuu ku guuleystay Champions League, Ligue 1-ka, Coupe de France iyo Trophée des Champions. Barcola ayaa PSG wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda weerarka aan waqtiga badan helin, waxaana inta badan uu ciyaaraa horyaalka. 22 jirkan dalka Faransiiska koob walba waa uu qaaday. 18aad waxaa ku jira Jude Bellingham oo Real Madrid, 15 gool, 17 caawin, wuxuuna ku guuleystay UEFA Super Cup, Intercontinental Cupka. Inkastoo Real xilli ciyaareed xun ay ku dhihi jirta, haddana ciyaartooydeeda marnabo kama bixi karaan musharaxiinta abaalmarinta Ballon d'Or. 21 jirkan ayaa la sheegay in horumar fara badan uu sameeyey, inkastoo hadda dhaawac uu ku maqnaan doono muddo dhowr bilooda. 17aad waxaa ku jira Vinicius Junior, ninkii laga xada abaalmarinta sanadkii lasoo dhaafay, 22 gool, 19 caawin, UEFA Super Cup iyo Intercontinental Cup ayuu qaaday. Ballon d'Or xilli ciyaareedkii hore ayuu u qalmay markuu Rodri uu qaadayay, laakiin hadda wuxuu ku jiraa ciyaartoyda 10-ka aan ugu saraynin.
16aad waxaa ku jira Nuno Mendes, ninkii Maxamed Saalax iyo Bukayo Saka iyo dhammaan ninkii Trump ahaa jeebka gashta waaye. Lix gooluu dhaliyey, 11 wuu caawiyey, 13 kulan shabaqooda ayuu ilaasaday UEFA Champions League, Ligue 1-ka, Coupe de France iyo Trophée des Champions. Nuno Mendes waa mid ka mid a daafacada garabka bidix kuwooda ugu wanaagsan. Xidigii hore Sporting Lisbon ayaa kasbaday marka la fiiriyo sumcad weyn kulamadii UEFA Champions League kooxdiisa ay qaaday. Victor Gyokeres kaalinta 15aad uu ku jira, 63 gool dhaliyey, 16 caawin. Wuxuu ku guuleystay horyaalka dalkiisa iyo koobka dalkaasi lagu magacaabo Taça de Portugal. Ciyaaryaankii hore ee Coventry City ee 2023-kii ka dhaqaaqay, Gyokeres waa mid ka mid a ciyaartooyda ugu bandhiga fiican qaaradda Yurub, waxaana hadda lasoo warinayaa in qaaradda Yurub koox kale uu aadi doono. Waxaa ku soo haray kaalinta 14aad waxaa ku jira Joao Neves, budka qadka dhexe reer Portugal. Wuxuu dhaliyey shan gool, sagaal uu caawiyey, saddex koobna waa uu qaaday. 60 milyan ayay PSG Benfica ka soo siisteen, waxaana dad badan ay u arkayeen lacagtaasi mid aan macquul ahayn, laakiin hadda waa kaasa, wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda 20 jirada kubadda cagta kuwooda ugu wanaagsan. Gaabka kale ay Vitinha isku wadanka ka yihiin, isagana si lamida toddoba gool, lix caawin, koob walba waa uu qaaday kooxdiisa ula ciyaaray xilli ciyaareedkan. Wuxuu ka mid yahay mucjisooyinka qadka dhexe ee xilli ciyaareedkan. Goolayadan Roma ayaa booska 12aad ku jira, kaasoo 13 kulan shabaqiisa ilaadsaday, afar koobna waa uu qaaday. Waxaana jirta in uu yahay ciyaartoyda kubadda cagta kuwooda ugu fiican, waxaana uu yahay ciyaartooy dheer. 11aad waxaa ku jira Robert Lewandowski, 44 gool, shan caawin, wuxuuna qaaday saddex koob: La Liga, Copa del Rey iyo Super Copa. Short listigii waa uu ku jiraa mar kastaba. Harry Kane ayaa ku jira Bayern Munich, 43 gool, 13 caawin, Bundesliga ayuu qaaday. Ugu dambeyn Harry Kane abaabartii goolasha koob la-aanta waa uu ka baxay, waxaana moodaa inuu ka mid noqon doono musharaxiinta abaalmarinta Ballon d'Or. Sagaalaad waxaa ku jira Pedri, lix gool ayuu dhaliyey, sagaal caawin, La Liga, Copa del Rey iyo Supercopa ayuu qaaday. Xilli ciyaareed wacan ayuu ku qaatay macalin Hansi Flick iyo kooxdiisaba, waxaa moodaa inuu ka mid noqon doono musharaxiinta. Sideedaad waxaa ku jira Ashraf Xakiimi, 10 gool, 15 caawin, 20 kulan shabaqiisa ilaadsaday iyo koob walbaba. Ciyaaryahankan shaxda wuxuu ku jiraa UEFA Champions League Team of the Season. Toddobaad waxaa ku jira Khvicha Kvaratskhelia, 14 gool, 11 caawin. Sidoo kalena waxa uu qaaday laba horyaal, Talyaaniga iyo Faransiiska, iyo saddex koob kale oo dhega weyne ugu wen yahay. Finalkii Champions Leaguena gool ayuu dhaliyay. Kaalinta lixaad waxaa ku jira Desire Doue oo Barisa, 15 gool, 16 caawin, koob walba waa uu qaaday. Da'yarkan waa cadaraha dhigay ee noqday da'yarkii ugu da'da yaraa ee taariikhda UEFA Champions League final gool dhaliya, goolna caawiya. Wuxuu ka mid yahay musharaxiinta. Shanaad waxaa ku jira Mbappe, 43 gool, shan caawin, UEFA Super Cup, Intercontinental Cupka. Mbappe dad badan ayaa shaka gelinaya bilaawashadiisa kooxda Real Madrid, laakiin xilli ciyaareedkan si wacan ayuu ula qabsaday, haddiiba ku dhowaad 50 gool uu dhaliyey. Waa marka la fiiriyo caawintiisa isku darkiisaba. Maxamed Saalax oo Liverpool booska afraad uu ku jiraa, 36 gool, 24 caawin, hal Premier League ba soo qaaday Maxamed Saalax. Raga treble iyo koobo badan wataa. 32 sano jirkan wuxuu noqday ciyaaryaankii ugu horreeyey ee Golden Boot ku guuleysatan intii 95-tii, 2025-kana waa uu qaaday. Raphinha saddexaad ayuu ku jiraa, 39 gool, 25 caawin, La Liga, Copa del Rey ee Supercopa. Waa mid ka mid a musharaxiinta sida aadka lagu saadaalinayo, gololintana waa uu qaaday. Lamine Yamal labaad ayuu ku jiraa, 19 gool, 26 caawin, La Liga, Copa del Rey ee Supercopa. Ninkan waxaad moodaa almost inuu ka mid yahay ciyaartooyda kubadda cagta kuwooda ugu wanaagsan. 17 sano jirkana wacdara ayuu dhigay. Cusmaan ayaa koowaad ku jira, 35 gool dhaliyey, 15 caawin. Wuu ka waxqabad badan yahay dhammaan xidigihii hadda lasoo sheegay dhanka koobabka, dhanka caawinta, goolasha. Waxaa moodaa marka Cusmaan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda musharaxiinta ah ee la hadalhayo inay koobkan ay ku guuleysan karaan, abaalmarintan Ballon d'Or ay luxi doonaan. Marka kulli waan arki doonaa. Mar kastaba ciyaartooyda kubadda cagta waxaad moodaa individualka abaalmarintan waxay u tahay magac weyn u tahay kubadda cagta. Intaas rabay inaan kusoo gebagabeeyo warbixinadeeni. Haddii Eebbe idmo, haddaad ku cusubtaa subscribe noo saar. Mahadsanid.